Maanta aad baan u faraxsanahay inaan si jamaac ah iyo bulshaha u xusno, u maamuusno qoritaanka xeerka Ciise oo lagu daray diiwaanka dhaqameedka bini'aadamka ee ugu muhiimsan Hay'adda Cilmiga Dhaqanka iyo Tacliinta ee UNESCO, kaasoo lagu ansixiyey 5-tii Disembar 2024-kii oo lagu joogay, Ilaahayna nagu sameeyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa markii uu xeer Ciise noqday mid ka mida dhaqamada muhiimka ee lagu aqoonsaday adduunka. Tani waxay ka jawaabaysaa dalabaadkii qoomiyadda Ciise ee ku nool saddexda waddan ee Geeska Afrika, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya, oo la kaashaday dowladaha deegaanada si heesaraana loo soo cilmi baaray laguna guulaystay in la qoro. Maasha Allah baan leeyahay, congratulation. Guushani waxay keentay isku duubnida, midnimada iyo ismaqalka fiican ee Soomaalida beesha Ciise oo hormood ka yahay Ugaas Mustafe, kaasoo nasiib u yeeshay inaan noqono ugaaskii u dheerinta yaraa, maasha Allah, tiyo xeerkii la qoray. Sidoo kale waxaan tilmaam iyo hambalyo mudan dhallinyarada ururka bulshooyinka iyo mas-uuliyiinta oo si hagar la'aana ugu hawlgalay geedi socodkii dheeraa ee abuuriskii iyo dhiirigelintii, kormeerkii iyo isku duwaan habsan farax ku soo shaqeeyey kuna guulaystay. Waxaa la odhan kara maanta waxaan celebraynayna.
Waxaan idin soo gaarsiinayaa hambalyada iyo salaanta iyo bogaadinta aan idinkaga wado Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo jeclaan lahaa munaasabaddan maanta inay idiin yimaadaan, balse ina faray inaan idin soo gaarsiino salaantooda iyo bogaadintooda iyo hambalyadooda ay idinkaga hambalyeynayaan munaasabaddan weyn ee taariikhiga ah. Hambalyo kadib, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xeerkan inuu yahay mid ka mid ah ahdaafta ugu waaweyn ee laga doonayo inay xaqiijiso dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo ah inay ilaaliso dhaqanka, afka iyo diinta bulshada Soomaaliyeed, kuwooda ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kuwooda ka baxsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Annaga oo ka duulayna ahmiyaddaas aan u aragnay inuu leeyahay xeerkan oo xaqiijinaya mid ka mid ah ahdaafta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxa ay dowladda Soomaaliya si rasmi ah u aqoonsatay xeerkan, waxaana lagu qoray diiwaanka qaran ee lagu kaydiyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Taasi waxa ay ku timid qiimayn muddo dheer socotay oo lagu sameeyey nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkan, kaasoo loo arkay inuu xambaarsan yahay cadaalad bulsho, inuu xambaarsan yahay midnimo, inuu xambaarsan yahay wadajir, inuu xambaarsan yahay is-oggolaasho. Taa waxaa ka tarjumaysa halkudhegyada caanka ah ee lagu yaqaano beesha Ciise ee ay ka mid tahay "Ciise waa Ciise, nina nin caarama dheera." Waxaan u aqoonsannahay inay tahay oraah kooban balse leh nuxur weyn, waxaana qaranka Soomaaliyeed uu u qaatay isagoo ka faa'iidaysanaya xigmadda ku duugan nuxurkaas inaan nidhaahno: "Soomaali waa Soomaali, nina nin caara ma dheera." Waxay muujinaysaa sida looga faa'iidaysan karo nabadda iyo wadajirka ummadda marka lagu saleeyo asalka jiritaanka dhaqanka dadka Soomaaliyeed, oo aan u aragno inuu xambaarsan yahay xigmad ku filan in lagu ilaaliyo qiimaha ummaddeennu ay leedahay.
Waxaan qorshaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo sanad walba in maalintii dhaqanka waa heer Ciise uu ka dhaco Dirdhaba, insha Allah. Waana u diyaargarowdiin, waana u diyaargarowdiin sidaa fiican ee dhalinyarta sharafta leh, hooyooyinka, gabdhooyinka Aad xeerkiina u muujiseen, ee dhaqankiina u muujiseen, ee midnimadiina u muujiseen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya insha Allah. Waxaa intaan ku darayaa sidii ay sheegeen madaxdii naga horreeyey inuu xeerku uu dhaqan galo ama uu la kobciyo, in manhajka waxbarashada lagu daro jaamacadaha Dirdhabe iyo ka Jigjiga way ballan qaadeen. Sidoo kale ka Jabuuti waxbarashada hoose meel walba in lagu daro, buugaan laga daabaco ayaan ka codsanaynaa. Xeerkan iyo dhaqankan sare loo qaado insha Allah. Intaa kadib waxaan ku soo xirayaa duco, ducada aan ugu horraysiinayo aabbayaasheennii xeerkana maanta ku faanayno noo hirgeliyey, maanta naga hooseeyaan. Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto, naxariistana Allaa geliyey, naxariistana Allaa geliyey. Intii ay ka tafiirmeen iyo intii ay ka tafiirmaba Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto. Wixii naga geeriyooday dhammaan ummadda Nabi Maxamed intii geeriyootay Ilaah u naxariisto. Ilaahu midnimadeena noo adkee, Ilaahu midnimadeena noo adkee, Ilaahu midnimadeena noo adkee. Waddankeena Itoobiya Ilaahu nabadgelyo nooga dhig, waddankeena Itoobiya Ilaahu nabadgelyo nooga dhig. Soomaalida meel walba isku leynaysa Ilaahu nabadgelyo dhex dhig, Ilaahu nabadgelyo ka dhig, Ilaahu nabadgelyo ka dhig. Faatix.